Maqaaxidiina xidhay bay yidhahdeen, caanihii wixii way naga qaateen.
Ciidamada booliiska ee Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Togdheer, ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid a mas-uuliyiinta meheradaha shaaha ee ugu caansan magaalada Burco, kadib markii ay bulshadii shaahay ku qaaligareeyeen oo ay ka dhigeen 1500 oo shilinka Somaliland, halka uu hore u ahaa 1000 shilin oo shilinka Somaliland. Haddaba si uu arrintaasi Ariel TV wax uga ogaado, waxa uu kuurgalay wax ka ogaanshaha arrintaasi oo ay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ay ku tilmaameen in ay sixir bararka kor u qaadeen, waxaanay xukuumadda ugu baaqeen in ay wax ka qabtaan ganacsatada waaweyn ee soo dejita raashinka, islamarkaana ka ganacsada bakhaarada, taasi oo ay sabab uga dhigeen in ay iyagu kow ka yihiin sicir bararka. Waana kuwan shacabka ku dhaqan Burco oo arrintaasi si adag uga hadlaya.
Aragti ahaan waxaan u arkaa sixir bararka shaaha la qaaligareeyey inay ka dambayso ama ay tahay dhibaato ay keentay ganacsatadu aan u turaynin shacabka dhibaataysan. Waxaa weeyaan dee hadba dhiigooda dhigmiiratada waxaa weeyaan shacabka ku tumanaya ayaan u arkaa inay keeneen shaaha, sixir bararka shaaha.
Waxaan horta leeyahay, maxaa qaaligaroobay? Su-aal baan weydiinaya, waxaan leeyahay, maxaa qaaligaroobay ee aad u qaaligaraysan shaaha? Muhiimiyadaydu waa intaa. Waxaan leeyahay, maxaa qaaligaroobay ee aad u qaaligaraysan shaaha? Talabaadna waxaan leeyahay, dalku marxalado badan buu iskaga jiraa. Wuxuu iskaga jiraa dowladoo cusub, wuxuu iskaga jiraa xaalad dagaal. Ha u horseedina idinkuna inaad dadka sii cuni qabataysaan.
Laga soo bilaabo 2010-kii ilaa maanta oo ah 2018-kii, koobka shaahay wuxuu sixir bargaroobay in ka badan 200%. Waayo 2010-kii koobka shaaha magaalada Burco waxa laga siin jiray 1000 laan oo dhiganta, 1000 qarbash oo dhiganta 500 oo laana. Maantana wuxuu sii socdaa waxa weeyaan 1500 laana. Halkaas waxaa kaaga muuqata qiimo inta uu jeer ee wax weeyaan sixir bargaroobay. Dee sixir bararkii wuu dhaafay, mar hadduu 100% dhaafay, 150% marayo, runtii magac kale in loo bixiya bay noqonaysaayo. Dee waxa weeyaan sixir bararkii xadkii goostay.
Maanta Burco waxaa ka jirta mukhaayadihii aan sonkortu qaaliyoobin ee shaahu qaaliyoobin ee biyuhu qaaliyoobin oo haddana shaahii 1500 ka diray. Liajli waxaasi waa dowladdaan eegaynin dadkeeda ayay iyaguna la kaashadeen.
Waxaa la xidhxidhay magaalada Burco iminka dadkii mukhaayadaha haystay, iyaga oo ku daray 500 oo shilin koobkii shaaha oo 1000 shilin ahaan jiray. Manaanaan maqal bakhaaradii wax iibinayay waa la xidhxidhay, waa mukhaayadaha shaaha uun. Marka waxaan la yaro fahamsanayn, mashaahun baa la doonaya in sixir bararkiisa la rido, mise dhammaan mujtamaca dhib waxa ku haya sixir barar ballaadhan oo baahsan. Mukhaayaddu shaah bay karisaye, sonkorta iyadu kamay keenin Baraasiil iyo dhulka laga keena, bakhaaradan waaweyn ee dhulka ku yaallaa dee keena. Markaa ninka inta kildhiga yar ku karinaya aad qabanayso, war bakhaarada raashinka soo dejiyee dadkii maciishadii cuni kari waayeen masaakiinta ahaa, kuwaa sixir ha loo sameeyo. Koob shaaha in la qabto dadka steeshinkan ku haysataa waxba tari maayo.
Geesta kale, qaar ka mid a meheradaha laga xidhay mas-uuliyiinta ayaa qaar ka mid a shaqaalaha meheradahaasi ay Ariel TV uga warbixiyeen sida ay wax u dhaceen, iyo weliba qaar ka mid a goobjoogayaashii ku sugnaa meheradaha markii ay ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ay xabsiga u taxaabayeen. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Mas-uulkii maqaaxida waxa iminka wuxuu maalintii diba la xidhay. Markaa waxaan lagu xidhay shaaha 1500 ayaanu siinay, 1500 baa ayaa maxaa siiyaasan shaaha ayaana lagu xidhay. Markaa waxaa weeye shaahii baa qaaligaroobay, sonkortii baa nagu qaaligarowday, dhuxushii baa nagu qaaligarowday, caanihii baa nagu qaaligaroobay. Waxay dowladdu ka og tahay ma jirto. Markaa saa daraaddeed ba ayaa mas-uulkiina laga xidhay, qaarna maantana laga xidhay oo iminka kuwii shaaha shubaya ayaa la xidhay oo askartii meesha ugu timi kutii shaaha misaa siyaasa 1500 ayay naga kaxeeyeen. Iminka maqaaxidiina xidhay bay yidhahdeen, caanihii wixii way naga qaateen.
Ciidanku way kaxeeyeen, askarigii baa u yimi, wuu kaxeeyey, saldhiguu geeyey, kuwii kale maqaaxiyaa kalena waa la wada ururiyey. Sidaa awgeed annagu waxaan nahay dadweynihii shaaha iibsan jiray. Waxaan leenahay shaaha waxa weeye ha la soo daayo nimankaa la xidhxidhay, ha la soo daayo. Shaahu waxaan jecelahay dee ileen sokorta waxaa ka iibiyey baqaarada, baqaaraduna waa sicir barar. $3 bay saaraan oo labay saaraan oo shan bay saaraan, cidima eegto. Ninkii miskiinka ahaa shaaha 1500 halkaa ku siinayay ee reeraha ka masruufayey ayaa mar walba la xidhaya. Markaa taa waxaan leenahay dawladdu il gaaraha ku eegto.
Geesta kale, mar aan isku daynay inaanu wax ka weydiinno taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer Cabdi Cali Xayd ayaanay noo suurtagelin. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi iyo Cabdisamed Jaamac Axmed Cabdisamed Gire, telefishanka caalamiga Eryal, bartamaha magaalada Burco.